Marka waxaa la rabaa maanta in inta Sheekh Axmed ka soo tanaasula mowqifkaas, dowladduna inay u tanaasusho Sheekh Axmed oo yani in la tuuri kara ma ahane aan lagu jabhadayn, inuu marka luqad kale iyo caqli kale ku fikiro oo muwaajahadii iyo jabhadayntii wax xilligeeda waa soo dhammaaday, inuu caqli siyaasadeed la yimaado, tolkiisuna ay la taliyaan, Sheekh Axmed uu muruno badan muujiyo iyo dabac badan, lagu qanciyo inuu maaragtay doorashada qofka codka ahood Soomaaliya u jihaysatay wax khiyaar kaleba aysan lahayn inuu dhinaciisa ka galo, sharciyadiisa hadda asagoo uu samaystay in laga dhaadhiciyo in dowladdu ay u samaysay sharciyad kaleeto inta doorashadaas la gaarayo sanad ama 2 sano kumeel gaara, sida horeba u dhacday xilli hore. Aniga waxaan aaminsanahay Sheekh Axmed qof maanta Jubbaland uga sumcad badan ma jirto. Yacni asaga ayaa runtii jid qaldan maray oo rag kaleeta oo kula daartay oo iyagoo iska mucaarad oo mucaaradu ay tahay dabeecad ba isu tahayba u tahayba, minin madaxweyne ahaayeen, minin ra'iisul wasaare ahaayeen, ma dowladda dhexe maaragtay iskala dirsanaaya. Waxaa cajiiba adeer, saan sheegay, wasiirka amnigu waa Jubbalandiis, wasiirka arrimaha guduhu Jubbaland kama fogo, reer Puntland waa Jubbaland qaraabo leeyahay, taliyaha booliska, abaanduulka ciidanka, taliyaha ciidanka lugta, ra'iisul wasaarihii, yani dowladdii xubnihii ugu muhiimsanaay oo dhan.
Number fiican Jubbaland qaadatay.
Jubbaland iyada ugu xoog badan iyo Puntlandiba. Dadka qaarkood waxay ku kalsoomayaan nimankan beesha caalamka ka jooga Soomaaliya markay la fadhiistaan qofka mucaaradka ah, ama dadka qaarkood u tagayaan ama Nairobi ugu tagaan ama meelay joogaan xalna ugu tagaan, markay la sheekaysanayaan personally qofka hadday mucaaradnimo ka og yihiin, si ay ayagu danahooda Soomaaliya leeyihiin ay u dheereystaan, mucaaradnimadiisa ku socay leeyihiin soco oo Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo ay ku wada jiraan, doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo waa laga maarmaan. Go'aankuna intaasuu khuseeyaa runtii. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Annaga culummada haddaan nahay, mar kastaba khilaaf kasta oo kala aragti duwanaansho iyo oo nacayb iyo colaad iyo kala fogaansho keena, annagu waa kasoo horjeednaa. Waxaan runtii kula talinayaa in biyaha loo celiyo ka hor shirki la isugu yimid 3 bilood ka hor oo Sheekh Axmed Madoobe uu joogay oo isku meel wax loo waday, iyo kii kasii horreeyey oo siyaasadda guud looga hadlay oo sheekh wax ka saxiixay. Waxaan rajaynayaa in biyaha, waxay yidhahdeen cabtu icaadat lmiyaahi ilaa majaariha dabiiciya, in biyaha sidoodii durdurkooda caadiga ah lagu celiyo oo walaalaha maaragtay Soomaaliyeed ee Sheekh Axmed ay qaraabada yihiin, ama ha joogaan Soomaaliya gudaheeda ama ha joogaan Kenya iyo Etoobiya, oo isagoo maaragtay ehel ahaan qoyskiisu aad u degan yahay, mas-uuliyiin badan ay ka joogaan. Anagu waxaan kula talin lahaa inay usha dhexda ka qabtaan. Maanta lama joogo xilligii Sheekh Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo madaxweynihii ra-isul wasaarahaas keenay iyo tolkiisii ay maanta ay Lama joogo.
Hub isu qaadan lahaa.
Waxaan qabaa in laga shaqeeyo in Sheekh Axmed Madoobe si deg dega mowqifkiisaas looga soo dejiyo oo walaalihiisii qaraabadiisa, waxaa la yidhi nin bushulooba walaalkiisa banaan bixiya ama maaragtay yani muntaga ka horiya, waxay dhihi jiraan Soomaalidu, in la yidhahdo: "Sheekh Axmedow, meel kalead wax ka aragtay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii aan kugu celinaynaa," oo Sheekh Axmed laga soo dejiyo mowqifkaas, lana joojiyo. Dowladda dhexena iyaduna, Sheekh Axmed Madoobe waa nin meesha wax badan kasoo qabtay, 13 sano soo, 12 sano ugu yaraan soo maamulayay, amnigeeda wax ka qabtay inta awooddiisa ah. Maanta waxay joogtaa xilliguu dowladda u baahnaa, intuu qaban kara waa qabtay isagu, laakiin maanta Bu'aale iyo nimankaas bad oo kale ugu hareereysan oo meel kastaba jooga, yacni oo cadowga ah, keligiis hadduu ku filan yahay mar hore uu iska qaadi lahaaye, dowladda dhexuu maanta u baahan yahay. Marka inuu ciidamadan u yimidna uu ciidankiisa u arko waa qaraabadiisa, waa walaalihiisa, waa tolkiisa, waa Soomaali. Mashaariicda Jubbaland loo soo wado, Jubbaland waa meel aad u qani ah, waa meel aad u bar wadamada yani Soomaaliya meelaha u barwaaqo ay ku jirtaa, baddi iyo xoolihii iyo webigii iyo batroolkii isku wada leedahay. Marka inuu marka luqad kale iyo caqli kale ku fikiro oo muwaajahadii iyo jabhadayntii wax xilligeeda waa soo dhammaaday, inuu caqli siyaasadeed la yimaado, tolkiisuna ay la taliyaan, Sheekh Axmed uu muruno badan muujiyo iyo dabac badan, lagu qanciyo inuu maaragtay doorashada qofka codka ahood Soomaaliya u jihaysatay wax khiyaar kaleba aysan lahayn inuu dhinaciisa ka galo, sharciyadiisa hadda asagoo uu samaystay in laga dhaadhiciyo in dowladdu ay u samaysay sharciyad kaleeto inta doorashadaas la gaarayo sanad ama 2 sano kumeel gaara, sida horeba u dhacday xilli hore, in dowladda dhexe looga qaado, maamulkiisa uu sii wato, doorashooyinka soo socda isagu uu dowladda dhexe isagoo la socday guddiga doorashooyinka qaranka kusoo dhaweeyo, ra-iisul wasaaraha uu meesha kusoo dhaweeyo, wasiirka arrimaha gudaha kusoo dhaweeyo, madaxweynaha u yimaado, dib loo heshiiyo doorashada soo socota. Aniga waxaan aaminsanahay Sheekh Axmed qof maanta Jubbaland uga sumcad badan ma jirto. Yacni asaga ayaa runtii jid qaldan maray oo rag kaleeta oo kula daartay oo iyagoo iska mucaarad oo mucaaradu ay tahay dabeecad ba isu tahayba u tahayba. Minin madaxweyne ahaayeen, minin ra'iisul wasaare ahaayeen, ma dowladda dhexe maaragtay iskala dirsanaaye. Asagoo laakiin noocaas ma ahayn runtii, nin dowladda jecel oo dowladnimada iyo wadani ah oo amniga aad uga shaqeeya oo dowladda mar kasta xataa maamul goboleedyada markay fogyihiin isagu soo dhawaado u ahaa jiray. Waxaan rajaynayaa inuu meeshiisa u laabto, qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa siyaasadeedna ay gacanta siiyaan. Waxaa cajiiba adeer, saan sheegay, wasiirka amnigu waa Jubbalandiis, wasiirka arrimaha guduhu Jubbaland kama fogo, reer Puntland waa Jubbaland qaraabo leeyahay, taliyaha booliska, abaanduulka ciidanka, taliyaha ciidanka lugta, ra'iisul wasaarihii, yani dowladdii xubnihii ugu muhiimsanaay oo dhan.
Number fiican Jubbaland qaadatay.
Jubbaland iyada uga xoog badan iyo Puntlandiba. Marka waan isleeyihin mogta isku saami waayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa maanta in inta Sheekh Axmed ka soo tanaasula mowqifkaas, dowladduna inay u tanaasusho Sheekh Axmed oo yani la tuuri kara ma ahane, aan lagu jabhadayn oo aan colaad loo muujinay, la soo dhoweeyo haddii uu ogolaado inuu doorashada qabto, hadduu ogolaado sharciyada dowladda inuu la shaqeeyo, hadduu ogolaado isbeddelka iyo horumarinta Jubbaland ay dowladdu u xambaarsan tahay iyo mashaariicda faraha badan leh inuu dhinaciisa uu ka qabsado, in meeshaas dhexe la isugu yimaado rajaynaya.
Dhowaan waxaa lagu guuleystay guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha. Shalay guddoomiyay doorteen, doorasho qof iyo cod ah inuu dalku aado ayaana laysku raacay. Dhinaca kale mucaaradku gaashaankii u daruureen oo way diideen sida ay wax u socdaan iyo guddiga doorashooyinka iyo hawsha socoto. Maxaa dalka iyo dadka udana mucaaradka iyo dowladda iyo dhinacyada badan baada isu fiirinaya?
Wallaahi adeer, waxa waaye horta sideedaba xuquuqda waxaa la rabaa qof walba uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana watacaala, yani maaragtay icdaau kulli dii xaqin xaqahu ayuu waajib yahay, qof walba xaqiisa in la siiyo, cadaaladday ka mid tahay. Dowladda waxba xaq loogu leeyahay, waxna idaa xaq u leh. Waxyaabay xaq u leedahay dowladdu waxaa ka mid ah guddiyada qaranka in dowladdu ay soo process garayso, xukuumadda ay ka yimaadiin, baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo. Mucaaradka mowduucaas dastuuriyan wax ka khuseeya oo ra'yuhu ku leeyahay ma jirto.
Waa garta.
Waa lagu tabaruci karaa, waa lagu ixtiraami karaa in la yidhaahdo guddigaanaan magacawnay, akhyaaray, ogaada, la socda, wax la mid ah.
Nala ogaada.
Taas waxa waaye dowladdu waa u garan kartaa, laakiin waajib uguma le dastuuriyan. Marka guddigaasu wadooyinkii dastuuriga ah sharciga soo maray, xukuumaddiyaa soo process garaysay, baarlamaankaa la marsiiyey, Xukuumadda Soomaaliya o dhan baa fadhida meeshaas, Baarlamaanka Soomaaliya o dhan baa fadhida, aqlabiyada lagu ansixiyey, madaxweynihiias sharciga dastuur si dastuurka qaba ku soo saaray wareegto ama marsuum ri'aasi ah. Guddigaas waa sharci. Waxaan leenahay marka sideedaba walaalayaalow, taqyiirku waa xanuun badan yahay. Waad ogtihiin qofka hadduu xanuunsan yahay markii operation loo samaynayo, yani xanuun kaloo maraya si xanuunka jahaayo u daawoobo looga daaweeyo. Soomaaliya in laga raro marxaladdii chapter 7 iyo dowlado kumeel gaara iyo maamul goboleedyo jabhadaysan oo xarbiga ahliga ah ee Soomaaliya ka dhacay 90-meeyadii, colaadii ka dhashay ku dul abuurmay iyo faragelin shisheeye ay abuurtay iyo maantoon inuu kala dab qaado maamul goboleedyada dowladda dhexe. Waan ognahay waxaa lagu heshiisiin jiray marka qaarkood waddamada dibadda ay la isu geyn jiray. Waxaas waa laga guuray. Maanta dowladdan waxay go'aansatay qaraarkeeda siyaasiga iyadu inay yeelato. Arrin yaraan rabaa inaan baraarujiyo. Dadka qaarkood waxay ku kalsoomayaan nimankan beesha caalamka ka jooga Soomaaliya markay la fadhiistaan qofka mucaaradka ah, ama dadka qaarkood u tagayaan, ama Nairobi ha ugu tagaan, ama meelahay joogaan xalna ugu tagaan, markay la sheekaysanayaan personally qofka hadday mucaaradnimo ka og yihiin, si ay ayagu danahooda Soomaaliya leeyihiin ay u dheereystaan, mucaaradnimadiisa ku socay leeyihiin, soco hore soco go ahead.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani ama wuxuu leeyahay ugu yaraan waa ka xunnaa wallahi sida maanta dowladda dhex wax wado, annagu waxaan soo jeedinaa in wax la isku raacsan yahay la keeno. Sheekooyinka dadka lagu dhumiya waayo siyaasiyan. Haddii ay marka, maxaa yeelay ayaga dantooda waxay ku jirtaa Soomaaliya weligeed inay daciif ahaato, si ay uga qaraabtaan oo ay magac ciidan ku qaraabtaan, magaca yani arrimaha insaaniga ku qaraabtaan, arrimaha maxaan ku idhahdaa maarata kaalmada bini aadamnimada ku qaraabtaan, siyaasadda ay dhex boodaan.
Inay dhibaato ku jirto,
Laakiin waxaysan ogeyn ayaga danahooda personal saas waayo, laakiin dowladaha ay wakiil ka yihiin, golaha amniga oo isagu dusha ka ilaaliya arrimaha caalamka, dowladda Maraykanka, Itixaadda Oroba, dowladaha ay matalaan oo kale kale u matalaan, danahooda istaraatiijiga ahu warka nimankan kuma jiraan. Waxay ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo sharciyadda UN-ka ee laga aqoonsan yahay, caalamka aqoonsan yahay, ku dhaqmayaan, kama gudbi karaan, dowladday taageersan yihiin, mashruuceeda ku taageersan yihiin. Doorashada qofka codka waxaa hambaliyay iyaga waay. Golaha amniga waad arkayseen waa ayiday, dowladda Soomaaliya shardigaa looga dhigay. Yacni in Soomaaliya ka guurto marxaladan daciifka ah ee marxalad dowladeed oo Bilaa argagixisa oo doorasho oo nimanid yani aan ahayn oo qof uusan soo magacaabanayn oo shacabka wax doorto oo Lagu celiyo waa barnaamij caalami ah oo dowladaha caalamku ay ku dhaqmaan, dowladda Soomaaliya lagu khasbayo waay si deynta looga cafiyey oo maxaan ku irahdaa hubka looga qaado cunto, waxa inay dowlad dabiici noqoto waay.
Awoodda shacabka lagu celiyo.
Marka dadka qaarkood waxay ku kalsoomaan marka nimankan wararkooda, laakiin xaqiiqada waxa waaye caalamku wuxuu taageersan yahay mashruuca dowladda ay wado. Cid kastoo ama mucaarada ama maamul goboleed jooga ee isku daya inuu carqaladeeyo mashruucan dowladnimadana asagaa fashil maayo, meel wuxuu tegi maayo.
Waayahay, mucaaradku waxay cuskanayaan dhowr qodob. Waxaa ka mid ah in dalka qaybna doorasho dadban ay ka dhacday, qaybta kalena doorasho qof iyo cod la raba hadda in laga qabto, sida Puntland oo kale doorasho dadbanaa ka dhacday, Jubbaland waa tii maalmo dhoweyd ee Axmed Madoobe doorasho uu sameeyey. Marka Somaliland goonideedii ay wax u samaysatay, weligeedna ay u samaysan jirtay, doorasho qof iyo coda xaggee laga qaban karaa ay ku doodayaan, ma idin muuqataa?
Feeri feeri, waxa cajiiba cagsi kalaa loo dhihi karaa. Horta sideeda qaanuunka waxaa la yidhahdaa, qaanuunka dadka daarsa waa yaqaaniini, waxaa la yidhahdaa gadaal gadaal ama seelaanya dambe uma shaqeeyo. Markuu soo baxo qaanuunka hortiisa u socdaa. Doorashada Puntland ee dadban ee Siciidani ay odayaashu ku qasbeen, isagu wuxuu rabaa inuu qof cod ka dhigay sidaan ognahay. Waxa waaye qaanuunkan Soomaaliya hadda la jideeyey iyo heshiiskan golaha wadatashiga ee baarlamaanka ka soo baxay way ka horreysay. Sidaa daraaddeed maba qabtaba qaanuunkanu, shaqana kuma le.
Waa gartay.
Qaanuunku markuu soo baxay wixii ka dambeeyey ciddii wax ka duwan la timaado qabanaya sida lagu yaqaan qaanuunka. Marka midda labaad, Siciidani isaga doorashada uu hadda qabtay belediyaadko dhan waa qof iyo cod waaye. Isagoo soo kusoo baxa iska dhaaf, laakiin doorashada uu qabtay belediyaadku waa qof iyo cod kow.
Si fiican.
Doorashada uu qaban doono isaga oo 4 sano iyo bilaa u dhimana kadib xilka ku wareejin doono, dabcan isagu ma soo noqon karo oo laba jeer uu qabto isku xigta, dastuurka uma leemaayo inuu mar saddexaad u ogolaanayo, laakiin waa dhici kartaa in dee wax laga bedelo ama si kale ay u farsameeyaan. Doorashada Puntland iyo hadda Siciid wareejin doono, horta belediyaadka dhammaanteed qof iyo cod ku qabtay.
Waa gartay.
Saddexdii degmo Garowe ka mid aheed ha degmooyinka ha ee gobollada.
Waa doorashada degmooyinka iyo gobollada. Waa gartay.
Baarlamaanka soo socda iyo madaxweynaha soo socda Puntlandina qof iyo cod ku imaan doonaa. Taas waa mid. Waxaa soo qaadatay Somaliland. Somaliland horey bay ku dhaqmaysaba qof iyo cod, madaxweynaheeda iyo axsaabteeda iyo baarlamaankeeda iyo golayaasheeda deegaanka o dhan baa kusoo baxayba. Waxaa soo heray siyaasadda la isku khilaafsanyna wadahadala ka socdo, problem male oo dee hadda waa socdaa. Inta soo hartay oo Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo ay ku wada jiraan, doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo waa laga maarmaan. Go'aankuna intaasuu khuseeyaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.